Salaamula saaxiib, sababta waxaa ku cusub dhaawaca Gabriel Magalhaes. Still midaa baxaayo Trossard ama Martinelli, Fermin Lopez Manchester, Gonzalo Garcia naadiga Madrid, Liverpool, Isak, Benjamin Sesko Newcastle, Palace, United. Saaxiib, YouTube saara like-ta ila share-ta. Arsenal weli waxaan usoo kabanin Gabriel Magalhaes, waana daafici la dhahayay wuxuu soo laabanayaa seasonka bilaawgiisa asagoo fida, haddana maqnaa seasonka dhamaanayay waa maqnay kan. Laakiin ninkaas markuu baxay waxaynu baranay kibir oo lahaa xitaa kulankii Madrid waa new Maldiniyaha cusub ka ciyaarayo EPL-ka. Macnaha wuxuu ahaa xidiga isfahmeen Saliba. Haatan laakiin waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay xidigan ayaa ahaa leeyahay mid la dhibaato dhaawac kasugan leeyahay seasonka dhamaaday. Arsenal seasonka dhamaaday qol dhana waxay ahaayeen bukaanada. Bukayaa soo maray, Odegaardaa soo maray, Keyaa soo maray, Gabriel Magalhaes soo maray, walaa wax sababta Martinelli soo maray. Still maxay ahaayeen qol dhan oo wada bukaana oo Arsenal ah. Laakiin haatan Arsenal waxaa leeyahay dhaawac mid kale waxaa leeyahay mid aan la shaacinin xilligu soo laabanayo, ma 2 isbuuc uu qaadanayaa, ma 3 isbuuca, ma bila, weliba shaaci. Laakiin Arsenal waa kasii baaradartay oo waxaa la keensaday Cristhian Mosquera. Isbuucana maxaa arkaynay kulankii Spurs iyo Arsenal inuu Saliiba ku hayay meeshaan Premier League waaye, kubaddii qaboobeed oo deganeed lagama cayaaro EPL-ka. Inta ka leedahay sana u raacanaysaa, inta ka soo mar luuqan soo gal, maxay dhibata maxay tahay EPL macna. Marka haatan dhaawici ayaa hawliyahay xiddigan mid waxaa leeyahay la dhibaatoonayo, inkastoo Arsenal daafac kale ee keentay still kabir sii joogo, haddana ma laga maarmo Gabriel Magalhaes. Still waxaa leeyahay marka amuu ahaadaa dhaawac bilaawgiis, dhaawaca bilaabanayo ama waxaa leeyahay haatan Gabriel Magalhaes. Still waxaa dhaawac usii maqan Jesus oo dhahay ninkaas kooxdu ka baxaaba. Haddaan sii wadno, Arsenal mid aa baxayo, ama Trossard ama Martinelli. Trossard intaa qaadiin bac kurdiin ama boorso aa gelisiin, Crystal Palace siiya, xoogaa yar sii raaciya, soo dafa iyo sii kala baxsin bal waay. Maxaa yeelay way u foolnayaan. Waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa mid dirasa leeyahay haatan, ama Trossard ama Martinelli. Stillna waxaa kasii bixi karo Nelson, waxaa kasii bixi karo Zinchenko, waxaa kasii bixi karo Gabriel Cortez, waxaa kasii bixi karo Alberto Sambi Lokonga. Macnaa waxaa waaye Zinchenko ama Jesus ama Trossard ama waxaa waaye Sambi Lokonga ama Nelson. Horta waxaa baxayaan. Still laakiin Arsenal waxaa u dhiman hal xabo oo keliya oo isiya. Waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa haatan waxay noqon leeyahay haddee dalabku macquul leeyahay labadaa mid ku helaan inay fasaxaan, ama ha noqoto Trossard leeyahay oo ha jooga Martinelli, ama ha leeyahay Martinelli leeyahay oo ha Trossard leeyahay, mid aa baxaayo, midna waxaa leeyahay wuu sii joogayaa. Stillna waxaa sii bixi karaa ku dhahay Zinchenko iyo Nelson iyo Qoses iyo Alberto Sambi Lokonga waa ku diinayaan. Dhinac kaleeto Son ayaa ka baxay Premier League, laakiin Son waxaa baxaya Premier League ka ah. Fiiri 2025, 2015-kii, 2015-kii ilaa haatan Son wuxuu ahaa, micnaha waxaa ka fiicnaa oo keliya laba ciyaartooy. Micnaha Son 2015-kii ilaa iyo haatan laba xidig keliya ayaa uga lug badan goolal. Ka warnaya 2005 ku dhahay ilaa ay waqti xaadirkan Son xidigihii soo maray Premier League oo starkaas yimaadeen iyo asaga keliya, laba ciyaartooy keliya ayaa ugu goolal badnaa markay timaado EPL-ka. Wax kale ma jirin oo ka goolal badnaa, ka saameyn badnaa, ka caawin badnaa markay timaado EPL-ka. Hana iloobin ninkan wuxuu ka baxaa Tottenham asagoo xitaa u qaaday ugu dambeyn koob weyn. Waa wuxuu xataa sameynin Harry Kane, waa wuxuu sameynin Hugo Lloris, waa goolhayihii hore xulka Faransiiska qaaday Mundialka, ayaa xitaa sameynin inuu koob gacanta u geliyo Spurs. Ninkan wuxuu baxayaa asagoo waxaa wataa intaasoo gool kuleeyahay watuu leeyahay shabaqa ku wataa leeyahay wax goola. Haddana wuxuu leeyahay waxa leeyahay anigoo Spurs gacanta u geliyey koob weyn. Haddana uu leeyahay nin 2015-kii ilaa iyo haatan keliya laba cayaartooy ayaa iga goolo badnaayeen, iga saameyn badnaayeen Premier League. Maxaa waxaan ahaa mid dhalinayo, mid caawinayo, keliya laba oo keliya ayaa iga fiicnaayeen markay timaado saameyn goolal oo Premier League. Son waaye waa ninkii isbuuc dhaa xitaa halkan waxaa imaaday anigoo xitaa ku hadli karin luqadda Ingiriiska. Haatan waxa baxaya anigoo ah the professor uu leeyahay. Haatan markay timaado luqadda Ingiriiska waxaan imaadu leeyahay anigoo xitaa ka aqoonin "How are you, my friend" Iyo "How are you, my sister?" Aan aqoon xulay ay imaaday. Dhinac kaleeto, Liverpool waa isoo qadimaysaa, laakiin Liverpool waxay isa soo qadimaysaa markii Newcastle qaadato Benjamin Sesko. Maana weli kora u heesaa Benjamin Sesko. Waa kiis isku wada furan. Haddii ahaan lahaayeen Newcastle, haddii ahaan lahaayeen Liverpool, haddii ahaan lahayd Manchester. Liverpool waxa uu xala inay Newcastle qaadato Benjamin Sesko. Man waxa uu xala inay ayaga qaataan Benjamin Sesko, Newcastle ay ceshtaan xidigooda. Newcastle waxa uu xala inay ceshtaan xidigooda, haddana soo qaataan Benjamin Sesko. Saddexda kooxoodba macnaa maxaa waaye? Saddexdan kooxood waxaa saameyn ku yeelan karo, difeetan u geersan karo keliya Benjamin Sesko Isak. Haddii Newcastle ay soo qaadato Benjamin Sesko, waa macquul inay siiyaan Liverpool Isak. Haddii laakiin ku hungoobaan, waxay xoog inay ceshtaan xoog saarayaan xidiga Isak. Haddii maan Liverpool ay soo qaadatay Isak, lagana qaato Benjamin Sesko, maan waxaa u sawirmayso lax caadiya. Haddii Liverpool ay qaadan weyso Benjamin Sesko oo Isak ay qaadan weyso, ay Newcastle ceshato, Manchester ay qaadato, balance fiican waay. Waa fahna mahano? Haddaa boobsiiyey iyo fahma. Macnaha waxaa ujeedka wuxuu yahay labadan saddexdan kooxood laba cayaartooy waa inay koox kamid a dhaxal ka baxdaa, ama Manchester ama Newcastle ama Liverpool. Laakiin Newcastle markasta waxay leeyahay haatan ama mid ceshanayso Isak ama mid la imaanayso Benjamin Sesko. Maana waxay tahay mid u foolanayso Benjamin Sesko. Liverpool waxay u foolanaysaa Isak. Waxaa leeyahay marka waxay yihiin wax isku wada xiran heshiisyada Isak iyo Benjamin Sesko. Waa laba ciyaartooy iyo saddex kooxood. Kulli waa arki doonaa halku dambeeyo Isak iyo Liverpool. Laakiin Liverpool ma gaari doontaa inay gaarayo 150? Ma gaarayso. Anaa hadda ku dhahayo, Liverpool waxaa leeyahay xitaa ma qorsheynaysa inay gaarto 150 kale ku doonayso Isaaqa leeyahay Newcastle. Laakiin haddii ayagu helaan Benjamin Sesko, way fududeynayaan inay fasaxaan Isak. Haddii laakiin man ay soo boodo ee dafto Isaaqa leeyahay, Isak dafto, waxay ceshanayaan Isaaq ceshanayaan. Yani maxaa waaye? Waa wax isku wada xiran, Liverpool plus Newcastle plus Manchester. Maana weliba ka bixin Benjamin Sesko. Newcastle waxay tahay haatan mid uu gacan sareyso Benjamin Sesko. Dhinac kaleeto, naadi kubadda cagta ee Manchester ayaa haatan gaarayso 70 milyan Fermin Lopez u ciyaaro naadiga Barcelona. Yani waxaa waaye 70 aan bixinaynaa, ina siiya Fermin Lopez. Laakiin ilumina January ayay ku goy Manchester oo xitaa ay gaaray habeen 80 saaray miiska, ay ku dhahayaan Barca 80 wadnaa, hoos hoosee waaye, hafaaq ha dhihinina, yaa la qaydin, aan kala baxno, lacagtaana qaata, ina siiya Fermin Lopez. Laakiin lagu dhahay no way. Haatan waxaa leeyahay Man ayaa ogol inay saaraan miiska 70 milyan xidiga Fermin Lopez. Man ma qaadan doontaa Lopez? Barca ma qeybi doontaa Lopez? Ma ogolaan doonaa Hansi Flick inuu diro xidigiisa Lopez? Kula or doonaa. Dhinac kaleeto, Gonzalo Garcia oo Madrida 21 jir ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu inuu sii joogo naadi Madrid. Ninkan waxaa xiisanaya kooxaha Premier League, Tottenham xiiseynayso, waxaa xiisanaysa Brighton, Everton, West Ham, laakiin ninkan wuxuu inuu sii joogo naadi Madrid. Still waa saas maanta soo qaadanay. Real waxay sii ceshtaa xidigeeda. Ninkaana waxaa loo arkaa haatan furdaamiyaha cusub ee Madrid. Hayloobina inuu qaatay kabii dahabka ahaa tartanka kooxda adduunka. Still waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa riixayaan kooxaha EPL-ka. Real waxay sii ceshtay xidigan daakaa leeyahay kulaad jirkaa leeyahay Isbaanishka ah. Alonso ayaa haatan ah leeyahay mid lacsanay xidigan inuu sii haysto naadi kubadda cagta leeyahay ee Madrid. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ma sii joogi doonaa Madrid, ma soo bixi doonaa? Ugu dambeyn, Grealish weli koox ma haysto. Jack Grealish, kabtankii hore naadiga Aston Villa, garabka naadiga Man City la qaaday Premier League, Champions League, ayaa ahlay weli mid bilaa kooxa. Waxaa leeyahay ninkan mar waxaa usoo xiis usoo bandhigtay Newcastle, dib uga baxeen markii lahay 40 qaraac waaye. Waxaa soo doonatay Napoli, waxaa lahay 40 qaraac waaye, way uga baxeen dib. Waxaa leeyahay marka ninka ayaa haatan ah bilaa koox. Xitaa waxaa leeyahay cid leeyahay Pep-ku qasbayo in xitaa lagu iibiyo 20 koo, 30 koo, maxaa yeelay koox dhow la yahay. Waana Grealish, waa ninka ay kusoo lacag beeshay City, ay kasoo bixiyeen 100 af ka xiran markay timaado gudaha Premier League, inkastoo laga jebiyey. Waxaa leeyahay marka ninka ahali haatan nin xitaa bilaa kooxa, xitaa bilaa dalaba markay timaado waqti xadirkan. Waxaa mar xiiseynayseen kooxaha West Ham, Everton, Napoli, laakiin haatan Inta waxaa leeyahay leeyahay afarta leeyahay.